Kulanka maanta ka dhacay xafiiska wasaaradda maaliyadda ee gobolka Karkaar oo ay goobjoog ahaayeen dhammaan shaqaalaha xafiiska gudoomiyaha gobolka Karkaar iyo agaasimaha guud ee furdooyinka Puntland Cismaan Buux, taliyaha taraafikada gobolada Bari, Karkaar iyo Sanaag, ayaa ahaa mid looga hadlayay sidii loo soo xarayn lahaa dhammaan canshuuraha gobolka Karkaar, gaar ahaan sidii olole ballaaran loogu qaadi lahaa canshuuraha gawaarida oo bisha Agost ka bilowday deegaanada Puntland. Cismaan Buux ayaa guud ahaan ka warbixiyey ujeedka kulanka, wuxuuna fariin u diray cid kastoo mushaar qaadata oo ku waajibtay canshuur inay bixiso canshuurta.
Bacdasalaan, shirkan jaraa'id maanta waxaan ugu talagalnay inaan kaga hadalno cashuuraha gobolka Karkaar. Sidaad la socoteen, ilaa bisha waxa weeyaan 20-kii bishii toddobaad waxaan kormeer shaqo ku joognay gobol Karkaar, annagoo u kuurgelayna waxa weye habsami socodka shaqada canshuuraha iyo siday isugu xiran yihiin hay-adaha ka wada shaqeeya dakhli soo saarka iyo hay-adaha maamulka heer gobol iyo heer degmo. Iyo waxa weeye kormeeradii waxaa noo soo baxday in gobolkan waxa weeyaan dhinaca gaadiidka inaan waxa weeye shaqo badan ayan ka qabsoomin, 70%, 70%-na gaadiidkuna soo cashuureen. Arrintaas waxa weeyaan markaan daraasaddaas sameynay ama kormeerka aan sameynay, waxaa ka dhalatay waxa weeye in kambeynkaas waxa weeyaan gaadiidka in la qaado. Waxaa shaqada isaguna waxa weeyaan nagu weheliyey oo tiimka waxa weeye gaadiidka iyo waxa weye traafikada hogaaminaya waxa weeyaan taliyaha traafikada saddexda gobol. Waxaa saddexdii bisha oo August bilaabmay waxa weeye campaign ama olole lagu waxa weeyaan cashuurayo gaadiidka gobolka Bari ee gobolka Karkaar, kaasoo waxa weeyaan rabo waxa weeye in dhammaantii waxa weeyaan gaari walba loogu tago goobta uu yaallo, ayana dib u dhicin in gaari aan cashuurayn inuu joogo gobolka Karkaar. Ma aha inay cashuurtaas waxa weeye degmada Qardho keliya khuseyn doonto, waxay khuseyn doonaysaa waxa weeye degmooyinka gobolka Karkaar oo dhan. Sida fiska betig waa furan yahay, wuxuu saacad walba u furan yahay gaari walba waxa weeyaan inuu ka qaato stickerkii uu lahaa, inuu ka helo cashuurta. Ma dhici doonto wixii hadda ka dambeeya waxa weeye gaari laba tirmasaare, saddex tirmasaare isku gaara, gaarigii lagu helo in laba tirmasaare lagu yeesho, waxay noqonaysaa gaariga waxa weeye in 30% ganaxa la cashuuro loogu daro cashuurtiisa. Haddii uu ka waantoobi waayana waxa weeye dhebel baa laga dhigaya, 60% baa laga dhigayaa ganaaxa gaariga ku dhacaya. Tirmasaalaha kale laga gaaro kambeynka canshuura waa soconaya, gaari walbana guriga uu joogo iyo goobta uu jooga lagu tagaya. Waxaan rabnaa waxa weye muwaadin walba waxa weye marka intaan isaga waxa weye la khasbin inuu isagu hoggaansamo nidaamka oo cashuurta gaadiidkiisa. Goobaha ganacsiga waxa uu gobolka Karkaar waxaan rabnaa inaan diiwaan gelino. Cid kasta oo ganacsi uu furan yahay waxaa ku waajibay salis inay bixiyo, inay waxa weeyaan cashuurta iibka la yidhaahdo inuu bixiyaa ku waajibay. Waxaa bilaabi doonta iyadana ku xigi doonta waxa weye tii guryaha. Guri walba oo kiraysan, waxa kirada uu gurigaas ku kiraysan yahay waxaa laga rabaa waxa weye cashuur baa laga rabaa. Cashuur walba oo dowladdu wax qaadaa waxa weye si nidaama oo sharci ah waayadaha dowladda waxa weeyaan ay ansixiyeen baa lagu qaadaa. Qofna cashuur isagu iskama samaysto. Waxaa kaloo muhima waxa weye in la qaato stickerka la qaato. Stickerku waxa uu muhiimadiisu tahay waxa weye in la ogaado gaarigaas inuu cashuuro yahay. Iskuullada, dhammaan iskuullada waxa weye dalka waxa horey loo soo saaray dakreeto wasaaradda waxa weeye labada gole soo saareen, wasaaradda waxbarashada soo saartay. Dugsi walba macallimiinta dhig, cid kasta oo mushahar qaadata waxaa laga rabaa inay bixiso cashuurta. Walaa jaamacado walaa dugsiyo, cid kasta oo mushahar u xaadirta waxaa laga rabaa inay bixiso cashuurta mushaharka ku waajibay oo ah waxa weeye 6% baa laga rabaa inay qaadato. Taasaa la rabaa waxa weeye in iskuul walba iyo maamulo walba iyo guddoon kasta waxbarasho go'aankii horay loo soo gudbiyey oo la wada qaatay inay meel mariyaan. Si ogasoo hadda waxa weeyaan maaragtay iskuulladu furmeenna way bilaabaysaa arrintaas. Iskuulkii aan arrintaa fulin waxay noqonaysaa in lala xisaabtamo. Macallinkii aan arrintaas waxa weeye meel marin iyo maamulihii aan bixin oo arrintaas ka soo goyn macallinkiisa isagaa laga rabaa. Waxaa la rabaa dugsi walba inuu soo gudbiyo liiska macallimiintiisa, mushaharkii ay qaataan intaba, markuu mushaharka siinaya inuu ka jaro. Cid kasta oo mushahar u xaadirta, ama shirkad private ha noqoto ama mid public ha noqotee, waxaa la rabaa inay iska bixiyaan khidmadaha cashuurta ku waajibay. Ma maqlayseen sanadkan waxa weeye sanadkii la dagaalanka musuqmaasuqa loo bixiyey. Madaxweynuhu waxa weeye khudbadiisii waxa weeye 1 August waxa uu bixiyey waxa weye sanadkii la dagaalanka musuqmaasuqa. Musuqmaasuqu ma aha marka qof u xaday. Musuqmaasuqu waxa weeye dhinac walbuu galaa, shaqaduu galaa, cashuurtuu galaa, Waxa weeye cashuurta si cadaalada loo qaadin buu waxa weye buu galaa, waqtigii la gooyo waxa waa ummadda loo shaqayn lahaa oo lagu ciyaaro buu galaa. Dhinac walba waa galaa, dhinac walba marka waa loo xisaabtamaya.
Xisaabiyaha gobolka Karkaar Cabdirasaaq Cali Cartan ayaa dhankiisa sheegay inay muddooyinkii u dambeeyey ku guulaysteen inay soo qabtaan darawallada la dhuunta canshuuraha.
Arrintaa waxaynu ka gaarnay guul. Waxaa dhacday inay hadda inoo jiifaan jeelka iyo saldhigyada labadaba, iyagoo dharbaaxa lagala daalay oo indhuu casaadeen, kuwii aan cashuurta hore bixin jiray. Ganacsatada, dadkii qofkii mulkiilaha ee cashuurta isku gaadhay iyo qofkii dareewalkaa la dhuudhuuman jireen inay isqabsadeen. Intaasoo dhibaato ah baa ii geysatay. Maxaa xala? Xalka dareewalkaagii weydii baynu ku jawaabnay. Guulaha aynu gaaray horta Ilaah baan uga mahad celinayna.
Daa'uud Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga SBC, Qardho.